Subax wanaagsan oo hagaagsan. Kani waa subax ka mid ah subaxyada aan soo kaco. Heer waxaan gaaray inaan tinteeda aan ka sabro, laakiin waa lii badbaadiyey. Waxaa i badbaadiyeen productiga BQ. Labadaana isku daree, waxay kuu noqonee abay abaay. Waxaan xasuustaa 10 sano ka hor ani Cabdulaahi fadhigaan in aan sawir aan ku galnay.
Gamuunta soo getida jibilkii ay gaartaba gadooma.
Waxaa isoo wacay Cabdulaahi, wuxuu ii sheegay marti qaali ah inay iisoo socoto. Wuxuu dhahay locationkaa iisoo dir, locationkayga u diray. Waa Team 27. Dabcan mar hadday iraadinayaan idinkay naga mid yihiin. The time is now. Haddaha
Insha Allah.
Ya, waa kaftama. Waxaa ii imaaday, maasha Allah, culumo kheer wata. Safar waaye, inkastoo jeclaan lahayn inaa aad isku sii dhadhex galno, ma fahantay? Marka kistaa yar hadda ila joogeen saacad camal wax ku dhowa isla joognaa. Soo marka maasha Allah sheekooyin badan oo janaalkayga iyo asxaab Team 27 aan dhex martay. Sheekhaan noo hogaamino, Sheekh Haruun.
Maasha Allah.
Soo dhawaaw oo Team 27 kusoo dhawaaw.
Maasha Allah, Team 27 waan idin salaamay. Magacay waxaa la dhahaa Haaruun Xasan Cabdi oo ka socda Sweden. Waxaan u imaaday tartan Qur'aan oo ka dhacaya wadankan Malaysia. Muddo hadda oo 2 usbuuc aan joogaa. Intii aan joognay waxaan ku rajo weynay inaan walaalkeen Asad aan u imaano. Cawadaan noo suurta gashay. Marka salaan aan idinka wadaa reer Sweden.
Maasha Allah. Eskilstuna, Eskilstuna ga.
Reer maya, reer Göteborg.
Ah, Göteborg.
Gothenburg, caasimadda labaad.
Okay,
Meeshaan ka socdaa. Marka maasha Allah, waan ku faraxsanahay la kulankaaga.
Sidoo kale, Maasha Allah. Adinka door adinka hordhaco, maasha Allah, waa culumo u tartamaya tartan Qur'aanka oo dalal kasta oo Malaysia ka dhacay. Soo marka maasha Allah howlahoodii waxooda dhan waa soo dhamaysteen oo tartan Qur'aan way soo baxeen. Marka waqtigooda ugu dambeeyay anay ilqaadanayeen. Sidoo kale waxaa ku xiga sheekhaan, insha Allah, isagan Team 27 ka mid ah, way iskiin baran doonaa. Waa ka mid tahay Team 27?
Si fiican.
Hal su'aal video makaa weydiin karaa?
Si fiican, haa, waa iga weydiin.
Ama waxaa weydiinaa barnaamijyadeeda aad daawatay mid ka mid ah sheeg.
Inta badan waxaa daawadaa barnaamijka oo qofka inta wejiga wax looga dhajiyo.
Ay ma ciyaareenaa? Diyaar ma tahay?
Diyaar ma si fiican.
Waa ciyaareenaa hadda.
Si fiican.
Waayahay, afkaa isku dila. Waxaa ciyaareenaa oo waxaa niid ku qabsan doonaa, asigana waa uu qori doonaa. Okay, wax qoro, notice ku qoro. Waxaa rabtid inaa iga hadashiisid inta ku qoro.
Ah, sax, hay, waa diyaar.
So aniga waa kaa, insha Allah kalaamkaas aan afkiis ka keeni doonaa, asigana waa idin tusi doonaa. Notice ku qoro.
Wax un baan qortaa soo.
Wax niidda ku qor, dadkana la wadaag. Okay, waaya.
Ma arkaa.
Diyaara tahay?
Diyaar ayaa. Allah yastur.
The time is now. Been ma aha. Magaca?
Amiin.
Waalidkaa ma ku nool yihiin?
Alxamdulilah, haweyno.
Bye bye. Alxamdulilah. Okay, waa intaas inta lagaa rabay. Maxaa qaratay? Maxaa qaratay?
Wuxuu qortay kalluun.
Kalluun ah, waa adag tahay kale. Kalluun hadda ma waqaan aan malaay ku dhihi lahay. Hal idea igu soo dhacday. So prank waa daawateen?
Si fiican.
Haddii aad samaysin dembi miya?
Ani biraanka waxaan leeyahay.
Dhuntan dhudhun jeexan dhunta.
Si fiican.
Waa dareemaya inay adag tahay.
Biraanka zamanka nabiga saxaabada way isku sameeyeen.
Prank xilligaas.
Biraanka waa isku sameeyeen. Zamanka waa adiga sheeka iska kaftan oo iska shactara oo ciyaar ah waaye. Saxaabada waa isku sameeyeen. Bas muhiimadda waxaa la rabaa qofka inuusan dhaar iyo mataqaanaa oo xanaaq iyo meeshii aan ka imaanin in mataqaanaa la isku dhaco Laakiin baraanka sidiis waa iska barnaamij oo shactara ah oo caadi ah oo madadaalo ah.
U gelin, La geeyaa meel fog camal. Kaftan, barnaamij oo madadaalo
Zamanka nabiga aba jiray ba saxaabadaas la sameeyey.
Maasha Allah.
Sala Allahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. So marka hadda hal prank aan hayaa. Waxaa guriga ku sugan Saamiya.
Si fiican.
Saamiya wici doonaa.
Si fiican.
Ninkaasa wuxuu matalaa inuu Cadnaan waan kasiisi ma?
Si fiican.
Cadnaan yaa waay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Muqdisho ma joogaa.
Waa Muqdisho.
La haystaa wax kasta.
So maxaa u malayn kartaa marka in xiriir ka dhexeeya aday ahaantaada, because waana daawataa, mana taqaanid anay?
Ani ahaantay mar dhexdaas xataa waxaan arkaa video iyadoo wacayso exteeda hore oo ma ahan waan ku xiisay iyo oo la dhahay. Marka meeshii shaka ka qaaday.
Shaki ka qaaday.
Shaka ka qaaday. Ay, kaasna maxaa waaye, caddaanna maxaa waaye? Laakiin waxaa waaye intaan fiirsanahay hadiye iyo mataqaanaa iyo oo loo soo gadaayo.
Jecel jecel ha.
Loo soo gadaayo. Isaga la sheekada. Marka isaga iyada iyo Cadnaan waa amiir labaad waa iyo ciid labaad.
Okay. Sami, kaale. Waa waree, waata hadalkeeda haynay. Kaale halkaan imaaw. Maasha Allah. Kaale, maxaa indhaha la taataabisa? Kaale. Barasho wanaagsan. Wadaadkaas Cabdiraxmaan al dhahaa.
Maxamuud.
So wuxuu ka socdaa Cadnaan. So sheekh waa kan Haaruun, meherka dhici rabo. Kaale, kaale, hortasa ma laga yeelaa? Kaale, ceeb waay. Kaale, kaale, ceeb waay. Kaale, kaale, ceeb waay. Ma iska imaaday, ma umalaysaa? Kaale, kaale.
Saamiya, kaale.
Ishi xisaa, kaale. Hada waqti maalintaada waay. Kaale, kaale.
Lagu wacdi.
Arrin waa kan nin weyn waa been ma sheegay dee. Kafta ma aha dee.
Kafta maaha, Saamiya.
Run waa xaq. Saamaya gabdhaha saana xishooda miya?
Ani ma ka yeelin.
Waa lagaa yeeli.
Iyada iyo Cadnaan.
Waa kafta beeda, intaas kafta waa kaa waa lagu baraa wadaada. Muuqaalkan waa muuqaal ku saabsan jadwalkayga maalmahayga.
Si fiican.
Soo marka insha Allah jadwalkayga ka qayb gasheen oo waa idin casuumay oo waqtiga oo qayb qaadateen oo kumaasantiin insha Allah.
Si fiican.
Waxaa halkan jooga macalin Baariyo. Macalinkan online ayuu cashir ka bixiyaa oo qur-aanka dad waaweyn iyo dad yaryarba. Wixii information shaashadan idinka muuqata, waxaa idinka codsanaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan dugsigiisa. Amaasanta macalin. Waxaa socda hadda muuqaal oo aan ku dari doono fiidiyoyadeeda isbuuca. Soo kan waa ka mid yahay. So waxaa idin balamiyey inaan barnaamij aan sameyno. Hal barnaamij waa inoo dhammaaday, barnaamij kale inoo haray. Barnaamijkaas kale wax ma ahan, idinkoo saan wada safan oo saan wada safan gacmiina miiska wada saaraysiin. Gacmiin miiska markaas wada saartiin, waxaa inoo soo socda nin mas weyn wado, nin mas wadaa soo socda gabadha, mas weyn oo soo soconaysa. Ma kan dad ma cunaay, kan dad ma cunaay. Rabaayad waay. So maskaas korkiinu kor soconaa, qoortan uu gagalaa. So marka waxaa la rabaa inaad dhaqaaqin. Gamekan waxaa waaye try not move. Ha, qofkii nuuxsada bis waa ciyaarta uu ka baxaa. So marka nalka dushaa jiray, nalka maxaa adma lagu soo socdaa? Bismillah, haddee saan dhoosaabo ya maska. Ha, two round u ciyaarena, mid yar iyo mid weyn waay. Qofkaa rabin oo markuu kusoo socdo ha ka orda disrawo. Haddaa orda gameka ka baxdo waa micneed oo miiskan waa ka kacdo. Haddaa nuuxsatid already waa cabsatid, ma oo ma indhaha ma qabnin. Waxaa rabtid samee, laakiin waxa waay ya gacmaha saasaa u dhegeysiinaa. You ready? Yeah. Okay, barambara ka cabsataaye, wallahi bil aday ku taalaa markaa.
Dad badan kaadiyaa kasoo fakanaysa.
Ug soo aadaasi, ug soo aadaa, afka intaas kaa gagalaa xitaa. Ha, as maku cunaaye wala maku cunaaye carabkiis ma aragti as intaas si haddaa rabtid. Haddaa rabtid waa ka kacaya, laakiin gameka markaas inaa ku jirtid waaye. Haddaa rabtid waa ka carabi kartaa. Ha, haddaa rabtid ka fako, haddaa rabtid, laakiin ha, laakiin baashal mu joojinin yaa la yeelin. Ha, qofka ugu dambeeya la rabaa inaa arag guuleystaa markaas abaalmarintiisa anaa siinaya. You ready? Yes, lama maqlay ma. Are you ready for this? Yes. Ah, saasaa rabaa.
Gacano balisaar balisaar saana rabaa qaysaanu rabaa ciyaalka xaafada saansaane rabaan godigood saansaansaane rabaan kolba midig kolba bidix saane rabaan saacad ba socoto ani saana rabaa.
Daji iisa laxsaana rabaa, sugi maysin samaysaana rabaa, saar miiska ana laxanka saari.
Qof walba already dhow aad gadaal muraayada kaa jirta, iska ilaaliya. Saana masr ugu keenaa fulaysanida, bismillah. Sorry, sorry.
Wallahi kusoo carartay, wallahi bilaa markaa geedka. Aba space baa siin hadii calaf keen aan sa u kala Inaan kala signano.
May, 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 may. Jesus ma, Jesus ma safa shaaron.
Markay ii geysay oo igu socdo waa soo jimagta inta markuu sii galaa soo qabta naga tab kala dhacay.
Tan kale gadaashiin muraayad waaya.
Okay.
Adduun hadaba aad maro balkoonana yaala.
Adiga maxaa hadda ka sikay? Walaa dadka qofka duuna miir malaasin joogo. Inta la soo karo maya kaan markaa dhahdid maba kacaysid, bisbis ma ku banaana be waa ka caaqala waa biiba.
Space badan manaa gadaal.
Horaa u galaa.
Maska u saxan.
Laba qolka miis tira ula kay fiiri qolka. Allah ya ba naxteeda ka
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib waxaan soo.
Almuhim, waxaan wada taagannahay in aan sagootino oo aan macsalaama aan dhahno, bye bye aan dhahno, oo aan u duceyno oo aan dhahno soo laabo meel lagaa jecel yahay ka tagosay waa loo say. Wow, markuu imaanaya sidaan oo kale si wada jir ayaa usoo dhaweynay, markasi baxayna waa sidaas. Almuhim, waxaa halkan yaal keeg oo aan ugu talagalnay walaalkeena in aan ku sagootino oo aan yani bye bye aan dhahno. Marka inta ka horeysa, insha Allah, kalaamkii tuuran doona insha Allah. Losey, sharaf iyo karaamo, waad ku mahadsan tahay waqti qurux badan aad nala qaadatay. Waad ku mahadsan tahay especially aad iisoo booqatay. Waad ku mahadsan tahay everything ani adna dhex maray. Sidoo kalena waxaa ku leeyahay ku ducin doonaa insha Allah hortaada hor Allah oo saantaada saan dheeraad insha Allah. Masaxsanaya duca duco duqada ducada. Almuhim, si walba ay ahaataba walaalka insha Allah adduunka Ilaah mar kale noo kulmiyo.
Insha Allah, insha Allah. Wallahi aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa waaye walaalaha labadeysana tihiin, ma filaynin inaan waxaan oo dhan la kulmi doono. Like dadku ugu wanaagsanaya la kulme, anuu beri soo socda haddaa aragtiin yaa layla yaabin wallaahi billahi.
Waa soo laabo,
Meesha hadda ani bil bil iyo wax yar la jiraa joogaa, laakiin 2 sana ani wax badan ay la tahay, mafahmi? Because dadkii isku badana, dadkii isla qabsana, maanta horan waa lays horjoogaa, waa lays daba socdaa. Marka wallaahi waxaa waaye meeshaan taagnaa meel ka dheer ay gaarsiiseen.
Of course, waana
Abaalkiina ma ilaawi doono, Ilaahay abaalkiina inii gudo, ma fahmin?
Qalantaa walaal.
Marka insha Allah walaal waan ii jeclahay.
Insha Allah.
Insha Allah, nabadgelyo.
Waayahay, waa wareeg.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib waxaan la soo kula. Nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante.
Waa idin salaamay, waa muuqaalkeenii toddobaadlaha. Waxaa haddii dhammaaday barnaamij oo aad soo daawateen, barnaamij ka mid ah kaas oo ahaa eliminationka oo guulaysatay Kiki. Dad badanaa jidka uu soo tagnay, xaafadda ku balansanay, xaafadda imaanay gowdhe. 2 maalin ama 3 maalin kadib oo kale soo gabgaboon doonaa barnaamijkan. Waxaad ka degi doonaa baabuurka insha Allah. Baabuurkan aad u dheerahay oo hee in lee xambaaray noqonaya yaa xambaarahe.
Yaa waay, yaa kale yaa xambaaraya? Walaalka weyn Cabdullaahi xambaar doono iyo Armeeno, asigana insha Allah ay kala saacidi doonaan, ay qaban doonaan. Wiljarkiisa qabo Armeen. Marar qaar xilligan oo kale ama xilli dambe howl emergency banaanka ma ugu baahantay, sida haddoo kale mall aan rabaa inaan ka gaaro intaan la iiga xirin. Micnaha howl aan u baahanahay, mallka in la xiran waxaa ka harsan 2 saacadood. So marka 10-ka waa la xiraa hadda, insha Allah waa ka gaarsiin doonaa oo gaarigeyga ayaa raaci doonaa insha Allah.
Arooskeena balisaar balisaar, una gacalo balisaar balisaar, saanu rabaa, qaysaanu rabaa, ciyaalka xaafada sansaanay rabaan, kudigood saansansaanay rabaan, kolba midig kolba bidix saanay rabaan, saacad ba socota ani saana rabaa, ii deji ii salax saana rabaa, sugi maay zamzamay saana rabaa, saar miiska ana laxanka saaray, zamzamay balisaar balisaar, muddaan sugaya balisaar balisaar, arooskeena balisaar balisaar, una gacalo balisaar balisaar.
Oh my God, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa wareey mar haddaa halkan ay u aragtay dabcan oo aad taariikhda saacadiid aa aragtay. Sug sug, way isbedeshay still fear. So hadda wuxuu ahaa kaas 28, look, almost hadda 29 waay, waa 29. So waqtigu waa isbedelay, 29 ayaa la galay. Calaa kulli xaal, saad ciwaanka kusoo aragteen ayuu ku saabsanaa muuqaalkeena oo hee isbuucyadii lasoo dhaafay ama last 2 weeks ama one week, yani momentisideeda ama before barnaamijyada aan sameynin iyo qaabka asxaabta aan wax yani waa fahantii. Calaa kulli xaal, saa muuqaalka kusoo aragtay. Muuqaalkan qeyb muhiim oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu muhiimsan ayaan kasoo tegay, taas oo ahayd in aan ku sheegay muuqaalkeygii igu qarash badnaa ama muuqaalkii igu badnaa ee yani lacag badan ku bixiyo for one muuqaal. Waxaa muuqaalkan aan idinku sheegi doonaa insha Allah. Yani mararka qaar waxaa ahay dadka kharash iyo waqtiga galbo muuqaaladiisa ama barnaamijyada aan sameeyo, laakiin kani ama barnaamijkan aad daawateen, barnaamijkan waxaa dhihi karaa waa barnaamijkeygii igu kharashka badnaa yani aan ku bixiyo hal muuqaal. Yani hadda wuxuu igu sugaa ninkaan howshiisa waa ku kala baxnay inaan lacagtiisa aan diro. Almuhim, waxaa as iga qaatay ninkaan qiyaastii lacag ka badan. Muuqaalkaas ayaan kasoo jaray oo xoogaa yar way qurux badnaa waay. Mar kale ayaan insha Allah kasoo hadli doonaa ama mar kale ayaan nila wadaagi doonaa yani muuqaaladeeda igu kharash badnaa ama muuqaaladeeda igu lacagta badnaa. Haddii hal muuqaal aan kasoo sameeyo oo kale, yani wax qiim ah ma yeelan doona, laakiin insha Allah my top 10 list oo waxaa soo sameyn doonaa insha Allah muuqaalada igu kharashka badnaa ee iga baxa, micnaha ma fahmuusin, muuqaalada igu badnaa ee kharashka iga baxa oo kale insha Allah ayaan hal muuqaal kale aan isku soo dayi doonaa hadduu Alla idmo. Kaas hadda waa ka jaray. Almuhim, yeah, inta ka horeysa haddii halkaan aad kusoo gaartay, qof maadsanta daawasha muuqaalka daawatay. Haddii aad ka heshay muuqaalada noocyadan oo kale iyo aragtidaada iyo fikirkaaga, commentina wadaag. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawasha muuqaalka daawatay. Waxaynoo ballan ah muuqaalkan muuqaal axi insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhexaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaase. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibkuma.